Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barakaatu shalaar hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Marin Teach Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan soo gudbinaa cashirka A1-ka ku jira, A2-ga, sorry, buugga labada ku jirnaa iyo midka ugu dambeeya. Kelimadaasna aan soo dhaafna ma jirnaa, insha Allah soo gelina asagana. Soo dhowr mar qof aa isoo qoray yeterlilik fiil soo geli. Hore ugu jira channelka qofkii la socda, yani A2 Turk A2 grammar, qofka markuu tago playlistiga halkaas grammarkan oo dhammaystiran buuggan ku jira qaybta dil bilgisaha ah. Haddana maadaama casharada aan wado aan kusoo dhex daraa, soo I hope inaa fahanteen. Fiziksel veya zihinsel yeterliliği anlamak için kullanılır. Yani waxaa loo sheegaa, yani si loo qeexo ama loo sheego, yani muuqaalka. Zihinsel yani physical waa muuqaalka, fiziksel iyo physical English waa isku mid. Zihinselna waxay lamid tahay mental ability, yani micnaha muuqaalka oo qof kor aa uga jeedid iyo maskax ahaantiis, yani qof oo macnaha wuxuu samayn karo iyo wax awoodo normal. Masala Englishka can, could, be able to, yani qofku wuxuu awoodo oo kale. Masala ben haddaan ku dhaho "Ben bu iş yapabilirim", aniga shaqadan waa samayn karaa, yani waa qaban karaa, soo maaha? So waxaa jira iyadoo olumlu oo ah olumlu, yani jumlo iska positive ah, iyo maxaa jirta iyadoo ah olumsuz, jumlo negative ah. Iyo midan so kiskisa usoo gelina insha Allah sina ugu confuse gareyn, horena ugu jiray. Marka waxaa sameynaynaa adigu labadana soo gelinaynaa maadaama opposite isku yihiin, kabacdi kale, kabacdi su-aalaha. So qaybtan koowaad masala example örnek ay dhaheen: Ben bu problemi çözebilirim. Ben aniga, bu problemi problemka ama shidadan, çözebilirim waan xalin karaa. Çözmek waxaa la dhahaa xalin, solve wise. Begün waa qof magaceed. Begün tarih sınavını geçebilmiş, yani way gudbi kartay, yani imtixaanka taariikhdiisa way gudbi kartay. Geçebilmiş yani wuu gudbi karay. Begün tarih sınavını geçebilmiş, yani taariikhda oo imtixaankeeda wuu gudbi karaa. Bu akşam caawa arkadaşlarla maça gidebileceğiz, yani bu akşam maqribkan ama habeenkan, arkadaşlarla yani saaxiibada, maça gidece saaxiibada ama asxaabteena, maça gidebileceğiz, yani waan u raaci karnaa, waan awoodna inaan u raacno, wax kaloona celina hadda aqabad ma jiraan. Artık Türkçe konuşabiliyorum, yani hadda kadib af Turkiga bundan sonra, artık waa bundan sonra oo kale. Hadda kadib Turkiga waan ku hadli karaa, yani waan awoodaa inaan ku hadlo. Bugün maanta bütün işlerimi bitirebildim, yani maanta waxaan awooday inaan dhameeyo, yani shaqooyinkayga dhan inaan dhameeyo ayaa maanta awood u yeeshtay inaan dhameeyo. So waa laga soo gudbay soma bitirebildim, yani bugün maanta bütün işlerimi shaqooyinkayga dhamaan ama dhamaay, bitirebildim macnaha waan dhamay karay, waan dhamayn karay, waan awood inaan dhameeyo. Soo habinaa fahanteen qabta waa jumlada positiveka ah oo yani wax diidma ah ku jirin. Waan samayn karaa, waan yeeli karaa, waan qaban karaa, waan ku hadli karaa, waa awood samaha, ability. Olumsuz, olumsuz waa marka jumlada diidma taha, ma samayn karo, ma qaban karo, ma yeeli karo, ma ka dhici karo. Soo xogaa soo dhaweynaa si aa meesha u aragtiin formkan. Marka ahubna ujeedin yeterlilik fiilin bu olumsuz biçiminde kişinin bir eylemi yapmaya gücü yetmemesi, başaramaması söz konusudur. Yani qofka waa micnaha olumsuzka waa negative ama diidmo oo qaab yani qofka uu inuusan awoodin, uusan qaban karin. Biçiminde yani waa awood inuu micnaha shaqadan qabto ama uu hawshan guto ama uu dhammaystiro inuusan awoodin. Tii waa awoodaya soma, tana ma awoodo. So marka örnekga imaanayna soo dhaweynaa saa aragtiin. I hope ina aragtiin örnekga. Markaa imaano maxay noqonaysaa? Waa fiil kii hore muxuu ahaa? Sorry, formka ima tusin. Kii hore waxaa fiil lagu daray ya. Ya goormay qaadanaysaa? Markii meesha shaqal uu ku jiro, yani shaqal hore uu ku jiray, shaqal cusub oo keenta ma gelin kara ya, laakiin shaqal hore oo ku jiray. Masala wax ya ah inta hadda ma ku jiraan soma, ma ku jiraan ya hadda inta kuwa ma imaanayso. So kabacdi maxaa lagu daraa? Zaman ekleri, yani waqtiga xilli lasoo dhaafa, hadda xilli loo socdo, wax dhan. Kişi ekin waa qofka. Masala çöz waa ficilkii, ya looma darna hadda, looma baahna. Bil waa kana bil lagu daray zaman maxay noqonaysaa? R'dan. R'dan waa xog sheekena her zaman. Kişi ekina waa ben bilirdim. Soo saasaa laga wadaa, hore usoo qaadan A1-ka. Maxaa imaana marka hadda?
Fiil lagu daray ye. Ye waa marka shaqal meesha soo galo. A ama e labadoo la isticmaali kara. Waxay ku xiran tahay fiilka ulum inci miya mise kalin. Hadduu kalin yahay waa a, hadduu inci yahana e oo qaadanaa. Me oo ah diidmo. Kii hore me kuma jirin soma diidmo. Zaman ekleri iyo waqtigii, kişi ekli iyo qofkii. Saan oo waxana oo ayada piyano çalamaz, ayada ma samayn. So waxaan soo qaadanay ulo markii oo geniş zaman la isticmaalayo olmaz bis hadaa dhahdo oo aadan ay soo gedin, waa wax aa samayn karta aana iska dhaafi karta. Laakiin a haddii halkan soo gasho waxay noqonaysaa bataata wax awoodaada ka baxsan, waa wax awoodaada ka baxsan, fahmino. Ben gidemem haddaan dhaho, yacni ma bixi karo, ma awood inaan baxo. Laakiin ben gitmem haddaan dhaho, waa bixi karaa waana mana bixi karo, waa yacnaha labada waa samayn karaa, awoodeeda wax ku jira. So maxay noqonaysaa? Oo ayada piyano çalamaz, ayada piano ma garaaci karta. Piano waa garanaysa soma? Piano waa qof kasta uu garanaya, baasha la garaaco muusikada markii. Ben aniga İtalyanca konuşabilemiyorum. Aniga af Italian kuma hadli karo. Ben aniga İtalyanca, luqada Italiyaanka, konuşabilemiyorum. Konuşamıyorum. Ana kuma hadli karo. So maxay noqonaysaa halkan? A adi waa isticmaal, haddana waa isticmaal a soma. Kabacdi waxaa ku xigta ma oo diidma. Waxaa ku xigta ben oo aniga, zamaankiina waa yor oo ah şimdiki zaman iyo umtaro aniga ben oo kişi ekiga yani. Çok işim var, shaqooyin badan ayaa ii yaala. Çok işim var, shaqooyin badan ayaa ii yaala. Seninle görüşemeyeceğim, adiga kuma arki karo, kulama kulmi karo. So görüşmek waa eraygan kulmid. Eedan waxay u taagan tahay meeshan a ada maxaan dhahay? Hadduu kalin yahay waa a, hadduu ince yahan hadda inta ereygan waa ince. Saas darteed waxaa soo gashay e. So meedana waa diidmadii. Ben yani çok işim var, shaqooyin badan ay yaalaan. Seninle adiga görüşemeyeceğim, görüşemeyeceğim, kuma arki karaayo. Zamaanka muxuu yahay? Geniş zaman. Kişi ekigana waa ben qofka hadlaya. So I hope inaa fahanteen. Yani wax markaas mid shaqo badana ku taalo, waa ku qasbanta shaqada inaa qabatid. Waxaa laga yaabaa shaqada tagtid in shaqada lagaa ceeriyo. So awooddaada ma aha waa qofkaas inaa la kulantid, ma awoodi kartid. Kan aa la imaada traffic waa iska taqaan, çok sıkıştık. Yani traffic waa jamka, yani çok sıkıştık, yani aaday isku dhex gashay ama aaday iskugu badan tahay, aaday iskugu dhex jirtaa. Maxaa la dhahayaa? Trafficka aad iskugu dhex jiraa. So sinemaya zamanında gidemedik, gidemedik yani shaleemada waqtigeedii maana tegin. Sinemaya shaleemadii, zamanında waqtigeedii, waqtiga loogu talagalay, gidemedik yani ma aanan aadi karin, yani waa lasoo dhaafay maadaama traffic aad shaq iskugu noqday. Kan ku xiga maxay noqonaysaa? Onun sirrini, onun sirrini ayada sirteeda, kimseye anlatamam, qofna uma sharxi karo. Onun sirrini kimseye anlatamam, aniga ayada sirteeda qofna uma sheegi karo. Wax dhibaato inuu keena laga yaabo haddaan sheego, so awoodeeda wax ka baxsan ma sheegi karo. So olumsuzka labaad aa la imaaday. Olumsuzkan labaad yeterli fiilin bu olumsuz biçimde tahmin söz konusudur. Kan waa diidmo haddana ah tahmin, waxaa la dhahaa imagination ama qiyaas. Kii hore muxuu ahaa? Wax sax ah oo macnaha aad samayn karin. Kan laakiin qiyaas waa tahmin. So waa prediction, soo ma jeedid? Okay, waxaa örnek Sahra, gabadha Sahra la dhaho, yarın beri okula gelmeyebilir, inaysa imaan karin aa dhici karta beri iskuul. Halka awal maxay ahayd? Gelmez ama gelmeyecek awalad gelemeyecek iyo gelmez awal isticmaala. Hadda maxay tahay? Gelmeyebilirim, gelmeyebilir, beri inaysa iskuulka aadi karin ayaa ila tahay, yani tahmiim inaysa aadi karin. Yarın beri ama yanaa beri akşamki, yarın akşamki, beri galabta maqribkii, eğlenceye gelmeyebilirim, eğlenmeye gelmeyebilirim. So halkan e lama isticmaalo. E markii la isticmaalo waa wax awooddaada aan ku jirin, laakiin hadda awooddaada ku jirtaa ama waa iska qiyaasatay qofkan inuusan beri samayn karin. So yarın akşamki, beri maqribkii, eğlence, eğlence waxaan eğlenmek waa interest ama xiiso ama baashaal oo kale. Gelmeyebilirim, inaan imaan karin ayaa dhici karta, inaan imaan karin. Misal waxaa laga yaabaa inaan mashquul noqdo. Haddaan mashquul noqdo imaanaa, laakiin inaan mashquul noqdo laga yaabaa imaan kari waaye. Ma u malaynaa inaan imaan karo, dadku ma dhahaan ma u malaynaa inaan imaan karo. Okay, bu akşam caawadan, yani akşam waxaa la dhahaa 5ta ilaa 8da, yani ilaa 9ka meelahaas, wixii ka dambeeya gece noqonaysaa. Bu akşam maqribkii dışarıya Çıkmayabiliriz, banaanka uma bixi karayno. Çünkü sababtoo ah Mehmetler gelebilir, Maxamed yaalaa imaanaya. Mehmetler gelebilir, kuwa Maxamed la dhahaya ayaa imaanaya, yani wiilal masala asxaabtiina oo Maxamed la dhaho gelebilir ayaa imaan kara. Yani soo saas darteed banaanka ma aadi karno. Seni aramayabilirim, inaana adiga kusoo wici karin ayaa dhici karta. Seni aramayabilirim, inaana kusoo wicinaa dhici karta, aan kusoo wici waayo, inaan kusoo wici waayo dhici karta. Telefonum, telefonum waa telefoonkeyga. Telefonumun şarjı bitebilir, yani telefoonkeyga chargerkiisa ayaa dhammaan kara. So seni aramayabilirim, telefonumun şarjı bitebilir, yani telefoonkeyga chargerkiisa ayaa dhammaan karaya. Maxay noqotay kan ugu dambeeya? Çok kar yağıyor, waxaa da'aya baraf badan. Çok kar yağıyor, baraf badan ayaa da'aya. Bu havada, hawadan, uçak kalkmayabilir, kalkamayabilir, yani hawadan uma maleynayo inay diyaaradda ku kici karto, diyaaradda kuma kici karto say ila tahay. Yani diyaaradda ma ku shaqayn karto. Kalkmak waxaa la kicitaan, uçakna waa diyaaradda. So hawadan baraf badan ayaa da'ayo. So hawadan, bu havada uçak kalkamayabilir, kalkamayabilir, inaysan kici karin ama aysan hawadan ku kici karin ayaa laga yaabaa. Waa macquul, waa laga yaabaa inay ku kacdo, inay ku kici weysana dhici karto. Waa qiyaasteeda aniga. So hope inaa fahanteen. Next time su-aalahan ka shaqeynaya. Hadda confusion aan kulida maraba cashirkan xabad xabad usoo diyaariyay. Kana olumlu ah, labadana olumsuz ah, oo mid uu yahay isagana kii hore la xiriiro, wax xadkaada ka baxsan aad samayn karin, iyo kan ah wax aad samayn karto aadan micnaha masal. Waxaan u malaynaya inaanan qaban karin, waxaan u malaya inaanan bixi karayn xilligaas, inaanan imaan karayn, yani tahmiim ama prediction English waxay dhahaan. Insha Allah next time su-aalahan ka shaqeynayna markaas. Waa mahadsantihiin. Qaladaan ugu cusubtaa subscribe saar channelka, haddaa hore noola joogto mahadsantihiin. Video like saara, commentayaasha qurux badan waa arkaa, asxaabtiina share garaysa uga faa'iidaystaan. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Cashiradan waa la soo daa soor sometimes waqtiga askeer. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.